Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan xog aan ka hayo guddidii isasaarka ee Xirsi ee beryahaba fadhiday ceelka Burco oo Hargeysa ku soo laabanaysa ama ku soo laabatay, barhkoodna ku soo laabtay, barhkoodna soo socdo, iyo waxay la imanayaan inaan xog idinka siiyo. Arrintaasaan doonayaa xogteedana inaan gudbiyo kana faalloodo. Guddidii isasaarka markaan leeyahay waa garanaysaan, waa guddidii Xirsi ee haddana magaca reerka sheeganaysay ee dee aynaan isu sheegana inta badan aynu ka soo hadalnay. Nimankaasi horaan idinku sheego niman fadhiisanaya ma aha. Tallaabo kastoy qaadayaan iyo waxay halka xaaladoodu maraysa iyo waxay kusoo tashadaanna anigu waa la socdaa. Taladii ugu dambaysay iminka ay qaateen waxay ahayd markii ay afduubi kari waayeen shirkii Burco ka dhacay ee aynu ogeyn siduu ku dhammaaday, ee Xirsina uu la soo taaganya, weli waan hambalyaynayaa, isagoo beddelaya ujeeddadii halkaa oo afkiina Cadda Guda ku hadlay, Xirsina uu ku hadlay, kuwa kalena ay ku hadlayaan. Waxay isku dayayaan mar labaad haddana inay Hargeysa ayay kusoo tusay, Hargeysa yimaadaan, madaxweynaha la kulmaan. Waxay meel walba ka leeyihiin in haddii Alla kuu roon yahay oo kuwa ka hadlaya Laascaanood ee nabadda beenta ah sheegaya saacad walba iyo kuwani waa niman soo wada tashanaya mar walba. Cidda labada isku wadda ee u sarraysaana waa Xirsi iyo ina Dowdar Cabdirasaaq Khaliif. Isku mar bay ka hadlinayaan kuwa gudaha ka hadlaya ictisaamka ah Somaliland, Hargeysa iyo Burcayo ka hadlaya ilaa Boorame, iyo kuwa Laascaanood ka hadlaya iyo ee ka fadwoonaya, waa isku mar bay hadlayaan. Waa meel baa laga wada xukumaa, meel loo kasoo wada tashadaa. Maanta arrinta la yimaada waxa weeyaan ee Xirsi uu ku soo taliyey madaxweynaha ballan ka samaysta, u taga, nabadda ku toojargareeya, haddii aa afgaran weydaanna wuu diidaan dhaana nabaddii. Arrintaas weeyaan tee la soo socdaan ee aan ka sii digaya ama aan xogteeda haya in laga hor tagana u baahan. Waxaa looga hortegayaa bini aadamku hadduu isfahmo, isbarto, dee waa inaanu isku habsaamin. Haddii marka hore aa u qabteen, anigu marka horeba waan idiin sheegayay guddida isasaarku inuu Xirsi leeyahay oo guddi Xirsi ay tahay oo aanay guddi Somaliland danteeda ka shaqaynaysa ahayn, oo aanay guddi Habar Jecle u shaqaynaysa ahayn, oo aanay guddi haddii Alla kuu roon yahay ahayn saxa. Waan idiin sheegay. Dad badan baa ila yaabana markaan sidaa lahaa, laakiin hortiina way timi. Bini aadamku in runta isu sheego oo waaqiciga ku wada hadlo oo halkaa qabyaaladda iska dhigay iyo waxyaabaha yaryar sheekooyinka yara soke ayaa loo baahanya, xaqiiqda in la waajaho. Waxay ku soo tashadeen madaxweynuhu maanta waa dowlad ma jirta, meel walba ka leeyiin, madaxweyne ma jiro ay meel walba ka leeyiin, xuduuddana waa kuwii dafirayay ee Xirsi kilibkiisii aynu dhegaysanaynay uu kaga hadlayay shirka ee uu lahaa maasha nimankaasi waxbay nagama haystaan, dhulkeenni weynu joognaa, ee mar uu baqa gelinayo dadka Maraykan uga dhigayay nimankaa qaawane waxba haysane baktiya ee maanta halkaa aynu xaaladooda ognahay ka dhigayay niman Maraykan oo lahaa hubkii faraheenna uu ka baxay, hub bay haystaan, baqa gelinaya dadka. Marka maanta waxay yidhaahdeen wuu jilicsan yahay, aynu haddii Alla kuu roon yahay teenna marsiino, aynu ku toojargarayno sidii ay maxaabiisteena inagu toojargaraynaya shirkii ay Burco ka dhacay ay uga soo hadashiinayeen, ayay nabad bilqasaba oo ayagu dantooda ay u arkaan doonayaan inay ummaddaa dhan ku afduubaan. Wax dhacayana Maaha Ilaahay baa kashafayo baraya dadka. Hadday damiir leeyihiin oo inuun dadnimo ku jirto, wuxuun ka xishoonayaan, waxay xeerinayaan, kumay dhaceen inay maxaabiista huwan haysto kasheeda inagu torjargareeyaan ama ay ka hadlayaan, maskaxdooda may gasheen. Waxaynu maaraynaa maanta heer kuwii Al-Shabaab inaga galay ee inaga fidmoobay intay soo hadlaan ay odayaasheena ku yidhahdaan nabad qaata. Haddaba waa Al-Shabaab. Goormaa dad iyo dugaag meel isugu wada hadlay? Goormaa innaga iyo Al-Shabaab waxayna dhex mareen iyo talooyina dhex martay ee ayayna ka taliyeen? Miyayna ayaan darra iyo nasiib darrahayn? Halkaa waxayna gaadhsiiyeen waa nimankaa aynu dadkeenni moodayno ee aan ahayn ee magacyada wanaagsan lagu yeedhayo. Guddiyadeennii iyo hoggaankeennii dhaqanka wadacaddo gudayna ka dhigaan bay doonayaan. Noqonna mayso dadku dee dad wada iibsan karo oo lacag yaroo la wada siisan karo maaha. Nimankaa siyaasiyiinta ah hudheelaa uga xidhan Hargeysa oo iyaga u quflan oo midkii waliba $3,000 bishii yahay qolkiisu, lacag baa saa ugu socota. Waxaa lala dagaalamayana oo dalkiina aynu lahayn ee xuduudiisa la dafarayo, dowladnimadiisa la dafarayo. Maalintii aynu leecnayna waynu ogeen, waa kuwii guddida, waa kuwii doorashada saarka inoo keenay, yidhi maanta jilicsan tahay. Maantana halkii bay nagu wadaan, tiitii la mid ay wadaan. Oo madaxweynaha dulqaadkiisa iyo ay ka dee fara badan ay arkeen ayay doqonnimo u qaateen, ama inuu dee ma garanaysaa waxaa la yidhi araq wey aqoon gaabku dacaw ula eekaa.
Arqoyey aqoon gaabka dawacuga ekaaye. Haddii aad ogsoon tahay, asal waxaan ahaan jiray erayganaad leedahay, afka sooma mariseen.
Hoteelada ugu waaweyn Hargeysa nin walba qolka $3,000 u xidhan yahay waa niman salaadiin lagu yeedhayo, laakiin siyaasiyiina oo ka shaqaynaya dhibaatada dalka, oo commission noqday, oo maxkamad noqday, oo xisbi noqday, oo haddana magac suldaan sita, jawaan lacagaa la daba wadaa oo ay ku howlgelayaan. Waxa loo daba wada iyo waxa lagu looga jeedana ilaa hadda ma garan. Inay kuwii ugu ladnaa waddanka haddana ay ka shaqaynayaan dhibkiisii waa arrin mucjisa, waa arrin de aad iyo aad la yaab u leh in culimada kuwii ahaayee qur-aanka iyo hadalka Ilaahay inoo akhriyayey ay fidno iyo dhibaato ka shaqaynayaan oo ay dalkan nabadda ay ku baraareen sidii loo burburin lahaa, dowladnimadiisa loo baabiin lahaa ka shaqaynayaan. Iyana waa su'aal, waa arrin iga degila. Caalin dhibaato ka shaqaynaya oo amnigii ka soo horjeeda oo dowladnimadii ka soo horjeeda oo haddana hadalkii Ilaahay ku akhriyaya, iyo tijaar daara dhaadheer leh oo in ammaan darra dhacdo oo nidaamka iyo dowladnimadu baaba'day isaguna ka shaqaynaya, iyana waa arrin cajiiba oo aad loola yaabo. Waxaan leeyahay oo aan dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba leeyahay, waar nimankaas aan idiin sheegayo ka feejignaada, isha ku haya. Inta anigu aan awoodi karaa waxa weeyaan xogtan soo helo ee aan ka daba shaqaynayo inaan public ka sheego oon idhaa shaar cas buu xidhan yahay, waa ka halkaa ka soo wareegaya, baca buu sitaa, mas baa ku jira, wuu idin shaqayaa, iska ilaaliya. Intaan awoodi karaa waa inta. Xukuumaddana waxaan leeyahay ooda ha ka rogin. Waxaa maanta laguu leeyahay dowlad ma jirto iyo madaxweyne ma jiro, waa waxaad hore u yeeshay ayaa halkaa ku gaadhsiiyey. Ooda ha ka rogin. Bini aadamka haddaad fahamto oo waxay wadaan iyo cidda soo dirtay aad fahamto, wakhti inaad ku lumiso waa qalad.
Sida timiyo waxaad aragtay sida aanu ale. Arqoyey aqoon gaabka dawacuga ekaaye. Haddii aad ogsoon tahay, asal waxaan ahaan jiray.
Erayganaad leedahay afka sooma mariseen, haddii aad ogsoon tahay asal waxaan ahaan jiray. Erayganaad leedahay afka sooma mariseen, aadmiga dhammaantii ili aragtay weye.